Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Barnaamijka Calafdoon kusoo dhawaada. Marka waa Shakaroon gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, meel kasta aad ka joogtahay waa kartaa magacaaga. Asxaabta barnaamijka ku xiran oo Calafdoon Canada Bashiir Nuur, wacalaykum salaam waraxmatullahi. Magaciina iyo meesha joogtiin iyo wacalaykum asalaam. Dadka qabanaynaa Facebook. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga Calafdoon Canada Google ku qor, YouTube-kayga ku saxaaya, WhatsAppka lama xagga soo WhatsAppka insha Allah. Cabdisamad Diriye Xuseen. Marka insha Allah waxa weeye WhatsAppka ayaan qabtaa adiga. Halkani waa barnaamijkeena Calafdoon Canada Real Marriage. Waxa waaye hooyo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Soo dhawow Abshir yiri. Waa cadyahay warka cadyahay suulka video live-ka. Waa real marriage, waa Shankaroon dhehayso laba laba sida isu jecel yahay shanta qaarada adduunka. Only give all. Waa Calafdoon Canada. Qofkii u baahan barnaamijka inta Facebook iga daawanayso, waxaad igala soo xiriiri kartaa taleefanada ku qoran dhinaca YouTube-kayga. Google-ka Calafdoon Canada ku qoran, waxaa kusoo baxaa YouTube-kayga, lambarkayga bartaasoo ku qorayaan. WhatsApp-ka iga soo waca insha Allah. Waa real marriage no joke. Soo Shaakir Khaliif, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedey Qorey Maxamuud, thank you, maasha Allah. Soo dhawow walaalkay. Share gareeya, suulkana saara intiinaba, hala share gareeyo. No joke. Dhowr tobanaa ku jirta live-ka hadda. Share gareeya, muddo nus saaca idinkugu jiraya live-ka. Saxaabtan ku qoraya inta ku cusub barnaamijka. Taleefanada WhatsApp-kana waa idin furaya wax yar kadib. Hala share gareeya. Suulka saara, like waaya, suulka like waaye. Share garee video live-kana insha Allah. Waa real marriage no joke. Calafdoon Canada, hala share gareeya. Maasha Allah. Yar kadib taleefanada ayaan idin furayaa. Taleefanada ayaan idin furayaa wax yar kadib.
Halkan waa barnaamijkeena Calafdoon Canada, kusoo dhawaada. Maasha Allah, barnaamijku wuxuu noo marayaa ilaa iyo 721 ayaa sheekeysanayso, 721 qofood. Intuu maalin walba shan qofood, lix qofood ayaa lambarada kala siinaa, ilaa iyo shan qofood way dhamaysatay barnaamijka inta uu socday. Waa Real Marriage No Joke. Barnaamijka Calafdoon Canada hala share gareeyo. Alxamdulilah, hala share gareeyo. Qofka raba Calafdoon Canada ku qoro Google-ka, waxaa soo baxaya YouTube-kayga. Subscribe, like and share and good comment. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacii meesha kasoo hadlayso?
Cabdiqaadir Gabiley.
Cabdiqaadir Gabiley, Somaliland. Happy 18 May.
Ya.
Happy 18 May today, ya. Maanta maahano 18 May.
18 Maygii maanta eed meele.
Ma helay ah? Gabiley, Somaliland maahan? Haa.
Ya.
Sax. Okay, magacaaga Cabdiqaadir waaye, da'daada?
30.
30. Okay, qofka da'daada iyo waddanka ka dabanayso?
Canada.
Da'dana Canada, haye.
25.
25 jir, gabar Soomaaliyeed, 25 jir haddaa tahay, Canadana joogtid, wiilkaas wuxuu rabaa gabar joogta Canada, asna wuxuu ku nool yahay Gabiley, Gabiley, Somaliland, Gabiley.
Ma ii haysaa?
Anigaa kusoo wacaayo gabar oo joogta 25 jir ee markay kaasoo dalbato Canada, okay? YouTube gambaleelkana furo, khayran ku dhaaf.
Khayr baan ku rajinay.
Haye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa Shushu, waxay leedahay barnaamijka waa Real Marriage No Joke. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla share gareeyo, asxaabtaa la gaarsiiyo, asxaabtaa la gaarsiiyo insha Allah. Calafdoon Canada, la soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Shakaroon oo idhahaysa Real Marriage No Joke. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Hello. Qofkaan ima maqlaan malaynaa. Hello, ma maqashaa? Qofkaani maqlo insha Allah. Hello, qadka kale. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso, barnaamijka Calafdoon Canada.
Abaayo, waxaan joogaa South Africa, maasha Allah. Magacayga waa Cabdiqadar.
Cabdiqadar, da'daada?
Waa 33.
33 jir. Qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
Wallaahi wadamada Yurub, America iyo Canada.
Yurub iyo America iyo Canada. Da'deedana?
25 ilaa 30.
25 ilaa iyo 30 gabadha waa inay jirtaa. Okay, gabar Soomaaliyeed, haddaad Calafdoon tahay, wiilkan wuxuu joogaa South Africa, waa 33 jir, waa Calafdoon. Single maa tahay? Ma shaqaysataa?
Waa shaqaystaa, maasha Allah.
Okay, waa shaqaysataa, singlena waa tahay umalaynaa miya? Single ma tahay mise naagaa qabtaa?
Ah.
Ya?
Maya, maya, single ah.
Single waaye, South Africa oo joogaa, 33 jir waaye, 25 ilaa iyo 30 gabar jirto oo ka rabaa Yurub, Canada iyo Maraykanka. Gabar Soomaaliyeed, haddaad Calafdoon tahay, waxaa igala soo xiriiri kartaa teleefonadeeda ku qoran Calafdoon Canada. Okay walaalkay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkan furo insha Allah. Dalabkaada doo yimaada, shaqadayda anaa kusoo wacaayo. Khayran ku dhaafo, wiil Soomaaliyeed. Halkan waa Real Marriage No Joke, barnaamijka Calafdoon Canada. Hala share gareeyo. Intiina Facebook ku jirta, share-ta ku dhufta, gaarsiiye asxaabta, share ku dhufta. Sida inta YouTube ku jirtana hala share gareeya liveka, asxaabta si ay usoo galaan, dadka cusub aan qoro. Maalin walba waxa waaye shan, lix, toddoba aan lambarada kala siiya oo islahaado.
Dalabkaaga haddii qof ay islahaadaan waa lagu siinayaa, insha Allah. Lambarka waa Really Marriage No Joke, Really Marriage No Joke. Hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Really Marriage No Joke, Calafdoon Canada. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Lambarka taleefonka Shankaroon waxaad ka heli kartaa YouTube-kayga Calafdoon Canada. Bartaas ayaad WhatsAppka iga soo wici kartaa, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed, dalabkiina haddii intaan ku jiro aad ka qajilaysaan, markaan liveka ka baxo ayaa isoo wici kartaan, insha Allah. Gabdhaha waa isoo wici karaan, maxaa yeelay fursadda haystaan intaan liveka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaaladada ka hor joogaan?
Jawiga waa dhagdhag. Waa barnaamijka Calafdoon Canada, live aa ku jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Yah?
Qaasim Cabdullahi, waxaan ka soo hadlayaa Austria.
Austria ayaa joogtaa. Haye, da'daada?
Da'deeda waa 21 jir.
21 jir oo Austria joogo. Haye, qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
Da'deeda ha ahaato waaye 24 jir ha ahaato, ha iga weynaatay.
24 gabadha halkee baa ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa adig waddan.
Yah?
Garatay, xabad jirtaa waddan ala wadankay joogta ayaa ka rabaa.
Kenya ma ka rabtaa? Kenya ma ka rabtaa?
Kenya waa ka rabaa, Soomaaliya, meel kala lo.
Okay, markaan liveka ka baxay soo wac, waan ku hayaa Soomaaliya iyo Kenya waan kaaga hayaa iyo Uganda, insha Allah. Markaan liveka ka baxay soo wac, anaa ku siinaya lambar, yaa.
Haa, xabadda tagu soqooye.
Haye, okay. YouTube-ka subscribe saar haddaadan saarin, gambaleelka furo, share garay, insha Allah.
Waa saaray, waa ku daalay kaasi. Caawa caawa fursad ku weyn oo kugu soo wacay.
Haye walaalka, khayran ku dhaafa. Khadka kale, halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa, barnaamijka Calafdoon. Saciid, halkee baad joogtaa? Khaliijka waa badan yahay. Intee waa wadankee, dowladday joogtaa? Dubay ayaa joogtaa. Okay, qofkaa rabtid da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso? Maraykankaa ka dalbanaysa. Dubay ayaa joogtaa. Meeqa sanaa jirtaa? 24 jir, Dubay joogo, xamaasho, maasha Allah, Calafdoon ah. Gabar oo 24 jir gabadha da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso? 30 ilaa iyo 20 ha u dhexeyso. Okay, inteena ka rabtaa marka? Maraykanka. Okay, barnaamijka Calafdoon Canada, wiilkani wuxuu joogaa Dubay, waa 24 jir, shaqaysto, insha Allah. Calafdoon waaye, wuxuu ka rabaa Maraykanka gabar jirto 30 ilaa iyo 20 inta udhexeyso. Gabar Soomaaliyeed, haddaa Calafdoon tahay, Dubayna ka rabtid, calafkaaga calafka Ilaahay baa og. Waxaad iga soo wici kartaa taleefonadeeda ku qoran dhinaca YouTube-ka ee Shankaroon. Waa Real Marriage, waa Real Marriage No Joke. Google waxaa ku qori kartaa haddaa u baahan tahay barnaamijka Calafdoon Canada. Calafdoon Canada Google ku qor, YouTube-kayga ayaa kuusoo baxaayo. Subscribe saar, gambaleelka furo, insha Allah. Khayran ku dhaafo walaalkay. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon, Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Shankaroon waxay leedahay waa Really Marriage No Joke. Calafdoon Canada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Share gareeya intiina liveka YouTube-ka iga fiirsanaayo, inta Facebook adinkaba share gareeya. Intiina Facebook ku jirto share-ta ku dhufta. Ajarka dhinacnaa ka helaysa, share ku dhufta inta Facebook ku jirto. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo.
Haa, see tahay?
Alxamdulilaahi, waa fiicanahay, waa Alla mahadii. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Shaar Nuur waaye, marka hadda Nairobi kasoo hadlaya.
Bishaar, Bishaar.
Haa, Bishaar.
Bishaar, halkee baad joogtaa?
Nairobi baan joogaa.
Kenya. Da'daada?
Haa. Da'dayda 28.
28 jir. Qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aad ka dalbanayso?
Wallahi maxaan ka dalbanayaa Australia, adiga gabar garoob waxaa noqoto adiga 30 ilaa adiga iyo 20, 30 intaas u dhexayso, ma garan.
Gabar Soomaaliyeed Australia haddaad joogtid.
40 hadaad noqoto diyaar waaye, waa garoob iyo gabarba waxaa rabaa markaas waxaa Ilaahay nasiibkayga.
Ma shaqaysataa mase waxaa barataa adiga?
Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Nin maxaa ahay oo sarifle eh oo lacag oo maxaa lahay suuq sarif dahabka joogo oona sarif lacagaha doolarka, maasha Allah, waa shaqaystaa.
Wiilkani wuu shaqaystaa, waa wiil shaqaystay ku nool dalka Kenya, Nairobi. Waa 28 year ayuu jiraa, waa calafdoon. Calafkana ceeb maaha. Gabar Soomaaliyeed haddaad jirto 30 ilaa iyo 40 ayuu kuleeyahay, oona ku nooshaa Australia oona calafdoon tahay, waa isoo wici kartaa. Wiilkani Kenya ayuu joogaa, calafdoon waaye, wadanka Australia ayuu dalbaday. Gabar iyo garoob waxaa tahayba taleefanadeeda waxaa ka heli kartaa Calafdoon Canada. Only give me call. Gabar Soomaaliyeed, live haddaan ka baxo si private oo qarsoodi ah oo public ahayn waa iga soo wici kartaa, waan ku qorayaa. Wiilkaasna aniga ayaa lambaradiisa sida u xiriiri laheedeen ku siinaya insha Allah. Waa Shankaroon oo idin dhehayso real marriage no joke. Hala share gareey barnaamijka intiina Facebook ku jirto, YouTube-ka inta iga daawanayso, share-taa lagu dhufto. Haye walaalkay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkan furo, khayran ku dhaafa dalabkaada doo yimaad anaa kusoo wacayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye walaalkay, qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, qofkani qadka wuu ka go'ay. Barnaamijka Calafdoon Canada, soo dhawaada gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Gabdhaha hadday qajilayaan, xishoonayaan, gooni ayaan iisoo wici karaan insha Allah markaan liveka ka baxo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaada ma maqlo walaalkay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso ku bilow.
Magacayga Cumar Cabdullahi Cali waaye.
Cumar, okay. Cumar, da'daada?
28 jir.
28 jir, Soomaaliya joogtaa?
Si fiican.
Qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aad ka dalbanayso?
Jarmal.
Jarmalka.
Ilaa 20, 30 inta udhex, 20 ilaa 40 inta udhex, 35 inta udhexayso.
20 ilaa iyo 35, okay. Gabar Soomaaliyeed, wiilkani wuxuu joogaa waddanka Jarmalka, 28 jir waayey, wuxuu rabaa 20 jir ilaa iyo 35 jir gabar jirto oo joogto waddanka Jarmalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar Soomaaliyeed, Jarmalka haddaad joogtid oo calafdoon tahay, waa isoo wici kartaa. Wiilkani waa calafdoon. Cumar, ma shaqaysataa mase waa walaxaad barataa? Waa shaqaysataa, insha Allah. Marka gabar Soomaaliyeed, lambaradayda waxaad ka heli kartaa dhinaca YouTube-ka Calafdoon Canada. Haddaa calafdoon tahay oo wiilkan u baahan tahay, 28 jirka isku tuntay, jooga Muqdisho, 30, 35 ilaa 25 jir, Jarmalka haddaa joogtid waa isoo wici kartaa. Haye walaalka, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, khayran kuu dhaafa dalabkaada hadduu yimaad anaa kusoo wacayaa. Khadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dhawaada barnaamijka.
May maqashaa barnaamijka Calafdoon Canada ayaa live ku jirtaa? Soo dhawow, magacaaga, da'daada iyo meeshaa joogtid soo daa.
Si fiican baa kuu maqlaa, horaan u qornaa anigu garana.
Walaalkay, horaad u qorneed, waxaad joogtaa Soomaaliya. Maadaama hore u qoran tahay, halkee baa ka dalbatay?
Hargeysa ayaan joogaa iminka. Waxaa konta kulle dalalka Yurub baa ka dalbanaya ama Canada yaa hesho.
Okay, Yurub iyo Canada haddaan ka helo, insha Allah waa kula soo xiriirayaa. Magacaaga iyo meeshaa joogtid iigu soo qor dhinaca commentiga YouTube-ka live-ka aan uga jiro.
Waan qoranay marka hore, waan qoranay. Waxaa iminka jooga Muniir.
Muniir, oh, Muniir, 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 maasha Allah, waan ku fahansanahay, waa qoran tahay. Dalabkaaga Yurub iyo Canada hadduu yimaado anaa kusoo wacaayo insha Allah. Liveka markaan saan usoo galo YouTube-ka, hoos commentiga waxaa kusoo qortaa waa Muniiro joogo Somaliland yaa.
Okay.
Insha Allah khayran kuu dhaafa dalabkaada, waan garanayaa. Khayran kuu dhaafa, share garay barnaamijka. Haye, bye bye. Haye, bye bye.
Haye, waa sheekay.
Haye, bye bye.
Halkani waa barnaamijkeena Calafdoon Canada. Soo dhawaada gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, shanta qaarad adduunka meel kasta aad ka joogtaan. Barnaamijka Calafdoon Canada kusoo dhawaada. Waa Shankaroon oo idin dhehayso YouTube-kayga subscribe ii saara, gambaleelka furta, casharka waa cad yahay. Yaa ma la isku dheelaa? Yaa xaajira ma la isku dheelaa? Calafdoon Canada Googleka ku qor, waxaa kusoo baxa YouTube-kayga. Subscribe saar, gambaleelka furo. Daaseed laba laba iyo sidii loosu jecel yahay. Only gabdhaha Soomaaliyeed, give me call. Wiilasha sidoo kaleeto, give me call. Waa really marriage, no joke. Really marriage, no joke. Casharka waa cadiya. Waa xafiiskiina weynaa ku yiila Calgary, Alberta, Canada. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cali Cabdigeedi, waan ku salaamay. Wuxuu dhahay mid joogto Canada ayaa rabaa oo yiri. Midda joogta Canada aydna way ku rabtaa. WhatsAppka iga soo waca, YouTube-kana subscribe saar, gambaleelkana furo. Dalabkaaga gabadhaas hadday kusoo dalbatay oo Canada joogto, way kusoo wacaysaa insha Allah. Lambarkana Shankaroon ayaa kusoo gelinayso. Barnaamijka Calafdoon Canada waa really marriage, no joke. Hala share gareeyo, subscribe hala saara, gambaleelka hala furto. Waxaan ugu talagalay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, shanta qaarad adduunka meel kasta aa ka joogtaan. Real marriage, no joke. Real marriage, no joke. Ma aha ciyaar ciyaar ma aha, waa barnaamij oo really. Barnaamijkan inta calafkooda oo gaaro ayaa ka qayb qaadanayso. Maasha Allah, hadda ilaa iyo shan qofood waa ku guuleysatay. Inta kaleetana way sheekaysanayaan. Maalin walba toddoba qofood, sideed qofood ayaa isbarnaa oo taleefanada kala siinaa. Hore ayaa loo soconayaa. Waa real marriage, no joke. Hala share gareeyo Facebookyadayda. Saddex Facebook waaye, full waaye saddexda Facebook. YouTube-kayga subscribe saara, gambaleelka furta, share gareeya. Intiina Facebook ku jirto hadda share-ta ku dhufta, share asxaabta kale soo ogaara, hala share gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala share gareeyo, maasha Allah. Calafdoon Canada, hala share gareeya. Barnaamijka waa laba laba iyo sidii laysu jecel yahay. Like-ta saara, share gareeya. Barnaamijka waa Calafdoon Canada, xafiiskiina weyne ay ku yila Calgary, Alberta, Canada. Shanta qaarada adduunka meel kasta ay ka joogtiin waa isoo wici kartaa. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Calafdoon Canada live ku jirtaa.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyo waxaa sidaata shushu.
Alxamdulilah, waa khayr iyo khayraad, waa alla mahadii. Soo dhawow. Hore ma u qorneyd? Ina hore u qoranta u malaynaya. Intee bay joogtaa? Finland miya?
Haa.
Finlandaa joogtaa. Meeqa sanaa jirtaa? Soo daa, halkee baa ka dalbanaysaa maadaama saaka soo hadashay?
43 baan jiraa. Waxaan ka dalbanayaa Maraykanka iyo Canada.
Magacaaga soo daa.
Xasan baa leedahay.
Xasan joogo Finland. Da'daada waa 42 jir miya?
Haa.
42 jir, isku tuntay, single father aa tahay, soo ma?
Haa.
Okay, waxaanad ka dalbanaysaa Canada iyo Maraykanka.
Maraykan.
Da-da qofka aad rabtid?
Waa ilaa 35 ilaa 40.
35 ilaa iyo 40. Gabar Soomaaliyeed haddaad joogtid North America ama Canada, insha Allah, oo jirtid 35 ama 40 ood calafdoon tahay, waa isoo wici kartaa. Xasan wuxuu joogaa, waa 42, wuxuu joogaa Finland, waa Yurub. Insha Allah, gabar Soomaaliyeed, gabar iyo garoob waxaa tahayba uu kugu soo dhaweynayaa. Haddaad calafdoon tahay, 40 ilaa iyo 35 aad jirto oona calafdoon tahay oo live-ka aad kasoo hadli garan, si private gooni waa isoo wici kartaa. Gabar Soomaaliyeed, taleefanadeeda waxaa ka heli kartaa dhinaca YouTube-kayga, lambarkayga bartaas ayaana igala soo xiriireysaa. Waa Calafdoon Xasan. Xasan, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo. Dalabkaas Canada iyo Maraykan hadduu yimaado, anigaa kusoo wacaya insha Allah.
Wax kuugu qoro abaayo, iisoo qor, anaa kusoo maaragtay kaana soo xaynaya dalkan iyo YouTube.
YouTube-ka Hadda WhatsApp aa igala hadloohaysaa. WhatsAppkan kusoo dhigaya videoga, linkigan kusoo dhigaya videoga, waa ku dhufanaysaa, YouTube-ka ku geynaya. Ya subscribe saar, gambaleelkana furo markaas.
Yes, okay.
Waa dhamaatay. Haye, bye bye, khayran ku dhaafay. Halkani waa barnaamijkeena Calafdoon Canada. Soo dhawaada, gabar Soomaaliyeed, meel kasta oo aad joogto. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa? Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Waxaan ku noolay South Africa.
Magacaaga soo daa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdimuumin Macalin Biris baa la yidhahdaa, ma garat?
Cabdi Muumin. Da'daada, Cabdi Muumin, South Africa joogo?
45.
45 jir, South Africa joogo. Ma shaqaysataa?
Haa walaal, waan shaqeeyaa, maasha Allah.
45 jir aa tahay. Single maa tahay mase naagaa qabtaa?
Single aana, keligaa guri degan be.
No, so back home naag ma ku jirtaa Soomaaliya oo naag ma qabtaa mase singleaaba tahayba?
Single baa sideeda waa, naag iyo ma jirto meel laba.
Okay, 45 jirna waa tahay, South Africa aad xabad xabad u jiiftaa, waa shaqaysataa, soo ma?
Haa, maasha Allah.
Okay, qofkaa rabtid da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
Waxaan doonayaa, aniga Africa ma rabo, laakiin Canada iyo Maraykan.
Canada iyo Maraykan. Okay, da'deedana?
Adiga 40.
40 jir. Gabar Soomaaliyeed, haddaad joogtid Maraykanka ama Canada oo 40 jir aad tahay oo calabdoon tahay, wiilkan wuxuu joogaa, waa 45 jir. Wuxuu joogaa South Africa, wuu shaqaystaa. Haddaad calabdoon tahay waad soo wici kartaa oo South Africa wiilasha jooga Soomaaliya oo organic ah shaqaysto waa u baahan tihiin. Naagaha islaamaha waa garanaya North America joogo, single motherada soo yaaca, only give me call. Macalinkan wuxuu joogaa xabad xabad u jiifaa South Africa, 45 jir, waa calabdoon, calafka ceeb maahan. Only give me call, gabar Soomaaliyeed. Haye walaalkay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, khayran ku dhaaf.
Okay, bye.
Haye, bye bye. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku jirtaa live-ka masaa ka baxday?
Live aan ku jiraa. Ma garanaysid miya YouTube-ka? Soo kuma soo dhicin mase YouTube-ka weli maadan saarin subscribe?
Waa ii soo dhacay.
Hadduu kusoo dhacay live waa ku jiraa, waad garan kartaa markaan live-ka aan ahay YouTube-ka wuu kusoo dhacayaa, waad ogaanaysaa inaan live ahay, inaan ka baxay, inaan ku jiro.
Xaaladda ka waran?
Waa khayr iyo khayraad, waa alxamdulilah, waa alla mahadii. Turkigaa joogtaa, iga soo wacaysaa?
Gabadh Kanada joogtaa rabaa, gabadh Kanada joogta miyay haysaa?
Gabar Kanada joogtaa rabtaa, adigana Turkigaa joogtaa. Waxbarasho maa u imaata mise waddada dheeraad sii mari rabtaa?
Waxbarashaan u imaaday.
Okay, meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqo?
Imise sanaa jirtaa? Imise sana, meeqa jiraa tahay?
Aniga 25 jir ah.
25 jir, waxbarasho u yimid Turkiga, afkii Turkigana fahmi waayey, calabdoon ah, soo maa?
Waa fahmaya, afka Turkiga waa yaqaanaa. Nasılsınız?
Af Turkiga waa barata miya?
Ah.
Okay, qofka aad rabtid da'deeda iyo waddankaa ka dalbanayso?
25 sano ha jirto, 26 sano ha jirto, 30 sano ha jirto, oo Canada kula joogto adiga.
Meel kale kama rabtid? Meel kale kama rabtid, Canada bis?
Maya. Canada ama Maraykan.
Canada ama Maraykan. Wiilkan North America uu kula yahay. Alloora dhoof doon waayey. 25 aa jirtaa, waxbarashaa laguu soo dirsaday. Marka waxaad rabtaa single mother Canada iyo Maraykan joogta in madaxa aa ku dhufatid, yaa?
Waan imaan karaa aniga, baasaboor Kenyana wataa, laakiin xabad kala kacsanaa rabaa oo nolosha aan la qaybsado.
Xabad kala kacsanaad rabtaa ood nolosha la qaybsatid. Da'deeda waa imisa?
25 jir ilaa 30 jir.
25 ilaa iyo 30, joogto Maraykanka iyo Canada.
32 xataa jirto, waa lagu qaadanaa.
Okay, gabar Soomaaliyeed, barnaamijka Calafdoon Canada waa Shankaroon oo idin dhehayso, haddaad calafdoon tahay gabar Soomaaliyeed, only give me call. Taleefanada waxay ku qorayeen dhinaca YouTube-ka ee Calafdoon Canada. Waa real marriage, no joke. Wiilkani wuxuu joogaa, waa arday, waa 25 jir isku tuntay, joogo wadanka Turkiga, Istanbul mase Ankara?
Ankara joogo, baasaboor Kenyana haysto.
Istanbul. Baas adiga waxaad joogtaa, waxbarashaad waxaa ugu jirtaa Turkiga, 25 jir waxbarasho u joogaa tahay. Baasaboorkan Kenyaatiga meel iga dhig. Almuhiim, 25 ayuu jiraa, waa wiil Soomaaliyeed, waa calafdoon, wuxuu rabaa 25 gabar jirto ilaa iyo 30 joogto Maraykan ama Canada.
Haddaad saaxiibay aad calafdoon tahay, joogtid Maraykan ama Canada, only give me call. Wiilkani waa wiil 25 jiro, shaqaysanayo wadamada opportunity-gale. Markaad aad keentid, aniga waa imaan karaa lebentis, naaga ma dalbadan hadduu imaan karo. Almuhiim.
Wallahi waan imaan karaa, wallahi.
Idhagayso, waxa waaye gabadhaas waan hadday soo wacdo Maraykan ama Canada joogto, aniga ayaa ku soo wacaayo. Lambarkaaga oo Turkigana waan hayaa, insha Allah. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, igala soco dhinaca YouTube-ka ah, share garee. Khayran ku dhaaf wiil Soomaaliyeed Turkiga joogo.
Waa dhamaad, insha Allah. Adigana gooyaa kusoo waca, insha Allah.
Insha Allah, khayran ku dhaafa, bye bye. Khadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, codkaada ma maqlo, ma maqlo codka. Xoogaa xaa kugu dhacay? Hurdo baa ku hayda?
Maya boy, mar hore ay qorto Soomaaliya, jawaabaan kaa sugaya.
Okay, waa qoran tahay. Waxaad joogtaa waddanka Germany, soo ma? Jarmalkaad joogtaa. Meeqa sana jirtaa? Halkee baan ka dalbatay gabadha?
Walaal, meesha doontaan ku.
Meeshay doontaa joogto. Markaad tiri buuggan wada gabdhaha ku wada qoran, waxay joogaan oo kusoo tirinaya ee dhegeysayaa sida adigoo kaleeto. Meeshay rabto nin meeshuu raba ha joogo, calabdoona ahay abaayo. Inta tiri aan kuu sheegaa, mogtahay dad gabdhane dalabay samaystaan oo waxay dhahaan: "Aniga waxaan rabaa Ingiriiska, ana waxaan rabaa Canada, waxaan rabaa Maraykan." Gabdhana waxay dhahaan sida adiga aad samayso oo kaleeto, simple yacni waxay samaynayaan: "Abaayo, guur xalaalaan rabaa, meeshoo rabaa joogo nin, only xalaala iska ahaato, sunnata rasuulullaahi." Ma garat? Marka maadaama aad tiri meel kasta ha joogto, waxaan ku hayaa waddanka Sacuudi Carabiya gabdho joogo, Dubay, Uganda, Kenya, Jabuuti, Yemen, Soomaaliya. Ask me whatever you like. Maxaa tiri? Codkaada ma maqlo weli. Ma maqashaan wiilkaas codkiisa? Taleefonka maa kaa hadlaysan mase xoogaha something wrong?
Abaa, mi maqashid miyaa?
Haddaan ku maqlahaye. Waxaan ku dhahay waddamadaas Africa iyo Carabta isku darka ayaan kuu hayaa. Inta ood i dhahday, inta gabadho oo yiri meeshii rabaha joogaano, nin calabdoon, onley sunnata rasuulullaahi, inta tiri oo yacni ku nasiibso ah, waa calaf raadiska daacadda ah oon okisiin raadinaynin. Waddamadaas aan kusoo tiriyey, Africa ilaa iyo Soomaaliya, Africa ay ka tirsan tahay, Carabaha. Marka halkee baa ka rabtaa? Soo daa.
Ma single baa mise waa dad carruur haysto, family mise waa?
Waxa waayay 20, 25, 18, 19, 30, 35, 40 way dhacdaa intaasba. Haye.
Jabuuti waa ilaa mise gabadha Jabuuti joogto?
Jabuuti ilaa iyo waxa waaye adiga 20 iyo xoogaa waa jirtaa, 30 ma gaarin, ama ilaa iyo 30-ka iska dhacday xataa waa la helaa Jabuuti.
Jabuuti mise Sacuudiga haddaad igu soo qodato beel waa baay, because waqti badan aan kula socday maano.
Sacuudiga inta meel dalbo, aad hal meel dalbo. Sacuudi maa rabtaa mise Jabuuti ama Dubay ama meel un wax u sheeg, ama Soomaaliya ama Kenya, hal wadda meel dalbo.
Sacuudiga number ma ii sheegi kartaa Sacuudiga da'deeda?
Da'da Sacuudiga, okay. Marka adiga liveka markaan ka baxo waa isoo wacaysaa, hadduu Ilaahay yidhaaho. Markaa liveka aan ka baxo oo isoo wacdid ayaad hal qof dalbanaysaa, hal wadanaad dalbanaysaa, qofkii joogo, gabar ama garoob waxay ahaato, da'deeda markaasaan kuu sheegayaa. Way qoran yihiin gabdhaha, ma garat? Khayraan ku dhaafay wiil Soomaaliyeed, war fursadaan ku siiyey. Marka insha Allah share garay, subscribe saar, gambaleelkana furo, taleefonka waa jam. Marka soo wac markaan live ka baxa, insha Allah. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Hello.
Waan ku maqlaa. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa? Barnaamijka Calafdoon Canada live ku jirtaa.
Muqdisho, Camar.
Muqdisho, okay. Magacaaga?
Ya anta.
Yah?
Laki ninka anta.
Antaa, okay. Antaa, Muqdishoa joogtaa. Da'daada, antaa?
45 years.
40. 45.
Okay, qofkaa rabtid da-deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
25, 30.
25 ilaa iyo 30. Halkee baa ka dalbanaysaa?
Ya baa.
Ya?
Ya.
Halkee baa ka dalbanaysaa? Waddankee aa ka dalbanaysaa?
Wadanka meesha alla meeshaan ka helo, Ilaahay iga xal.
Soomaaliya ma ka rabtaa?
Ya.
Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay joogtid.
Soomaali ha.
Soomaaliya ya.
Ah.
Okay, 45 jir aa tahay, Soomaaliya joogtaa. Aad antaa magacaada antaa u ahay. Antaa 45 jir aa tahay, Soomaaliya joogtaa, ma shaqaysataa?
Alxamdulilah, waa shaqeeya.
Okay, single aa tahay, naag ma qabtid?
Ya.
Single aa tahay miyaa, naag ma qabtid mise naagaa qabtaa?
Maya, hadda ma qabo.
Maxaa single maa tahay aan ku dhahay, naag ma qabtid?
Ah.
Okay, waa shaqaysataa, 45 aa jirtaa, waxaa rabtaa 25 ilaa iyo 30 aa dhahday. 25 ilaa 30, ilaa iyo 35 ma rabtaa na gabar jirto oo Soomaaliya kula joogto?
Ya.
35.
35 years. Okay waaye.
Okay, markaan live-ka ka baxo isoo wac insha Allah. Antaa waan ku salaamayaa. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo, share garay. Live-ka markaan ka baxo isoo wac. Soomaaliya qof joogto oo 35 jirto ayaa lagugu qabanaya, maadaama adiga aad jirtid 45. Waxayna islahaadaana loo baahan yahay. Walaalkay, khayraan ku dhaafa insha Allah. Qadka kale. Halkan waa barnaamijkiina Calafdoon, Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa real marriage no joke. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, qofkani wuxuu dhageysanayaa dhinaca YouTube-ka. Halo, ma ii maqashaa walaalkay? Alxamdulilah, waa kheyr iyo kheyraad, waa Alla mahadii. Barnaamijka Calafdoon Canada live ku jirtaa. Halkee baad joogtaa? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Yah, taleefonkaa kusoo galay, codkaada lama maqlaayo. Maxaa tiri? Yah. Magaalada Muqdisho iga soo wacaysaa?
Haa walaal macaan.
Okay, magacaaga iyo da'daada soo daa.
Sadiiq baa la yidhahdaa walaal, Sadiiq.
Sadiiq, da'daada?
Waa 27 jir baan ahay.
Qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso, 27 jir, Soomaaliya joogo, Sadiiq.
Wadamada igu soo celi kara walaal, wadamada sheegayso.
Sadiiq oo 27 jira oo Soomaaliya joogo, qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso dalab waaye. Horta meeshaa rabta ka dalbo, dabadeed waxaan haaya markaas aniga ayaa ku dhahaayo waan haayaa.
52, adigu ugu badnaan 30 ilaa wixii ka hooseeya oo Canada ah.
30 ilaa wixii ka hooseeya.
Oo Canada ah.
Okay, Canada gabar joogta oo 30 iyo wixii ka hooseeya ah.
Haa, inaad aqaane.
Aa ka rabtaa Canada. Okay, hadna waxaad joogtaa Soomaaliya, Muqdisho, magaalada Muqdisho. Ma shaqaysataa?
Anigu walaal, haa.
Mise waxaad barataa? Waa shaqaysaa sooma?
Maxaa tiri walaal?
Waxaad barataa mise waa shaqaysaa?
Maya, waa shaqaystaa walaal, waa shaqaystaa.
Singalaana taa?
Haa.
Okay, Saadaq oo 27 jiraa tahay, Canada ka rabtaa 25 ilaa iyo 30 jir, soo ma?
Jir.
Okay.
30 gaarto, okay waaye.
Okay, gabar Soomaaliyeed haddaad joogtid Canada oo jirtid 25 ilaa iyo 30 ood calabdoon tahay, wiilkani wuxuu joogaa Soomaaliya, waa 27 jir, shaqaysto, isku tuntay, Muqdisho joogo.
Marka haddii aad Calafdoon tahay, gabar Soomaalida igala soo xiriir taleefanadeeda ku qoran dhinaca Calafdoon Canada ee Shushu ama Shankaroon. Waxay leedahay waa real marriage, no joke. Walaalkay, dalabkaadaas Canada haddii aan helo gabadhaas, aniga ayaa kusoo wacaayo. Igala soo xiriir dhinaca oo taleefonka hadda iga soo wacday, taleefonkaadana 47 u dambeeyo, insha Allah. YouTube-ka Calafdoon subscribe saar, gambaleelkana furo, dhinaca commentiga iigu soo qor "Waxaan ahay Sadiiq joogay Soomaaliya." Dalabkaada hore ayaan ka garanayaa qoraalka commentiga, insha Allah. Khayran ku dhaafa, Sadiiq. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Calafdoon Canada live ku jirtaa. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Hashim.
Haashim, okay. Haashim, halkee baad joogtaa?
Waxaan joogaa Johannesburg.
Johannesburg, yani waa South Africa sidan filaa. Johannesburg, soo ma? South Africa, okay. Da'daada, Haashim?
27.
27, okay. Qofkaa rabta da'deeda iyo waddanka aad ka dalbanayso?
Qofta aro toban labadan haddaa isku yacan, maxaa kada?
Yaa?
Labadan haddaa isku yacan.
Qofaa ku yaacdid maaragtaa? Qofaa ku yaacdid, ku yaacdid af Soomaali maxaa? Qofaan ku yaacdid, haddaan kugu yaaco, haddaan kugu dhammaado, erayooyinkaas weli iskoolkaas maana dhigan kowdhe ee qadkaan qaadanahay. Khayran ku dhaaf. Halkan waa barnaamijkiina Calafdoon. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, khayr iyo khayraad. Walaalkay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Codkaada ma maqlo, xoogaa qararaf yah. Sahal, Sahalow, halkee baad joogtaa? Addis Ababa, Ethiopia, okay. Magacaaga iyo magacaaga waa Sahal, da'daada iyo meesha qofka aad rabtid da'deeda? Yah? 25 jir. Qofkaa rabtid da'deeda iyo meeshaa ka dalbanayso? Yah? Canada, Canada ilaa Yurub, okay. Sahal oo jooga Etoobiya wuxuu yiri waxaan ka rabaa Canada ilaa iyo Yurub gabar jirta 25 jir ilaa iyo 30. Gabar Soomaaliyeed, haddaad Canada joogtid oo Calafdoon tahay ama Yurub aad joogtid oo Calafdoon tahay, wiilkani Sahal wuxuu joogaa waa Etoobiya, Addis Ababa, waa Calafdoon. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, barnaamijka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ayuu u furan yahay. Qofkii Calafdoona si private gabdhaha hadday xishoonayaan ay soo wici karaan, wiilasha sidoo kaleeto. Waa real marriage, no joke. Okay walaalkay, dalabkaada saduu yimaad anaa kusoo wacaayo oo ku saabsan Canada iyo Yurub, gabadh jirta 25 ilaa 30. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo. Khayran ku dhaafa, Sahal. Haya, qadka kale. Halo, qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ah, walaalkay, waan kaa qaaday salaanta qaaliga, maasha Allah. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso barnaamijka Calafdoon Canada?
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkee baad joogtaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Da'daada?
25.
25. Soomaaliya lagama seexan maya saacaddan, waa lasoo wada jeedayaa.
Iska fura dadkii.
Dadka wada iskaa bulo waa sariirta ayagoo saarnay taleefanadooda qabsadeen. Hallo shushu, because aniga hadda casar lama gaarin, duhur le ii taaga duhurkii. Aaway Cabdiraxmaan, Soomaaliya, 25 jir, halkeebaa calafka ka rabtaa? Ilaahay baa calafkaaga og. Halkeebaa ka rabtaa iyo da'deeda soo daa.
Xubin Canada joogta ama Canada joogta oo da'deedu ilaa 30-ka meelahaas.
Canada qarax waaya. Gabar Canada joogta oo 30 jirta miya?
32 ama 33 ama adu isheegay 29 meelahaas.
Okay, waxaan ka dhigaa marka 25 ilaa iyo 33, ya soo ma? Okay, insha Allah. Aaway, ii sheeg Cabdiraxmaan.
Hadduu Ilaahay yiraaho dalabkaagaas, gabar Soomaaliyeed haddaad jirtid 25 ilaa iyo 33 oo Canada aad joogtid, calafdoonna tahay, wiilkan Soomaaliya jooga waa 25 years, only give me call. Calafka ceeb maahan, waa real marriage, no joke. Okay Cabdiraxmaan, insha Allah dalabkaadaas hadduu yimaado anaa kusoo wacaayo. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo, share garay. Khayraan kuu dhaafay Cabdiraxmaan. Qadka kale. Hello, hello, ma i maqashaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mawacantay qaali.
Waan wacanahay, waa Alla mahadii. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Barnaamijka Calafdoon Canada live ku jirta. Yah?
Magacaygu waa Shabcaan.
Shabcaan.
Somalilandna waan kasoo hadlaya.
Shabcaan oo jooga, Shabcaan oo jooga Somaliland. Okay, da'daada?
Siiba Hargeysa. Da'daydu waa 28.
28, 28. Okay, 28 ayaa oo jiraa. Qofkaa rabtid da'deeda iyo meeshaa ka dalbanayso?
Waa aniga dubiga meelaha iga soo.
Intee?
Qof aan aad u weyn oo qof weynaan gaari noqon.
Qof oon weyneyn, qof yaraa rabtaa miya?
Qof yar adigu ilaa 28 ilaa 30 waa caadi.
28 ilaa iyo 30.
Haa.
Haye, marka 28 ilaa iyo 30 qof jirto, halkeebaa ka dalbanaysaa?
Haa, Dubay iyo meelaha iga dooran.
Yah?
Yurub adigu meelaha, haa.
Yurub iyo Canada maa tiri? Dubay.
Dubay kowdii.
Dubay kow.
Ilaa Carabaa meelaha ilaa mar ilaa Ingiriiska meelahaas adigu.
Meelahaas un insha Allah. Walaalkay jooga Hargeysa, Shabcaan oo 28 jiro, calaf gabar Soomaaliyeed haddaad maqlayso, wiilkaasi 28 jiro, Hargeyso jooga, waa calafdoon. Insha Allah dalabkaagaas walaalkay hadduu yimaado aniga ayaa kusoo wacayo. Khayran ku dhaafay. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo, share garay. Khayran ku dhaafay.
Waay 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 waa share gareeyey.
Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Dalabkaaga hadduu yimaado anaa kusoo wacayo.
Lambarkayga waa kaan kala soo hadlayo, lambarkayga WhatsApp kale aa iga soo dirta WhatsApp waa caadi.
13 u dambeysa, 13 u dambeysa. Insha Allah lambarkaana lagaala soo xiriiraya hadduu calafkaaga yimaado, Shacbaan oo 28 jiro. Bye bye, Shacbaan.
Waay waay waay.
Halo, qadka kale. Haa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Jigjiga ayaa joogtaa. Okay, Jigjiga ayaa joogtaa. Maga da'daada?
Da'daydu 30.
30 jir, Jigjiga joogo. Qofkaa rabtid da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
Dee aduu ilaa aduu 30 ilaa dhowr iyo 30 ilaa aduu wixii ka hooseeya un.
Halkeena ka rabtaa?
Dee aduu Maraykan ilaa Canada meelayoga.
Maraykan ilaa iyo Canada ayuu yidhi.
Yurub ilaa Yurub.
Okay, Maraykan ilaa iyo Canada oo rabtaa, 30 jiraad tahay, calafdoon. Insha Allah walaalkay dalabkaagaas hadduu yimaado aniga ayaa kusoo wacaayo. Gabar Soomaaliyeed, Maraykan iyo Canada haddaad joogtid ood calafdoon tahay, wiilkaani wuxuu joogaa Jigjiga, waana calafdoon. Barnaamijka Calafdoon Canada lambaradeeda waxaad ka heli kartaa dhinaca WhatsAppka ee Real Marriage No Joke. Maasha Allah, Soomaaliya wiilal wiilasha khayran ku dhaaf. Walaalkay Jigjiga jooga, dalabkaada hadduu yimaado anaa kusoo wacaayo. YouTube-ka subscribe saar.
Insha Allah, insha Allah.
YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Khayran ku dhaaf. Halo, khadka kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, halkee baa joogtaa?
Muqdisho.
Cabdiqaadir Muqdisho joogaye. Da'daada?
40.
40 jir, Xamar joogo. Qofkaa rabtid da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
20, 25, Maraykan ama China.
20 ama 25. Inteena ka rabtaa gabadha?
Maraykan ama China.
Maraykan ama China?
Haa.
Chinana waxaa u doonta China, gabdho Soomaaliyeed ma joogaan meeshaas?
Waa buuxaan, annaga og.
Waa buuxaan. Coronay noo soo direen, gantaalay noo soo direen. Hadda gabadha u raadinay aday ku taallaa, insha Allah.
Dhib male, dhib male.
Wiilkan 40 jirka ah Xamar joogo, Calafdoonka ah, wuxuu rabaa 20 ilaa iyo 30 gabar jirto Maraykanka ama China ayuu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa real marriage, no joke. Khayran ku dhafa walaalka. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo. Yaah, dalabkaada hadduu yimaad anaa kusoo wacaayo.
Shaqa muhiimaad hayso iska bulo.
Haa, shaqo wanaagsan waa walaalkay, waa mahadsanta, insha Allah, adaa mudan.
Halo, Calafdoon miyaa barnaamij?
Barnaamijka Calafdoon waayey. Wax yar ku jir horto, wax yar ku jir. Walaa, waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed kulli waxay leeyihiin Canadaan rabnaa naag 40 jir ah, 30 jir, 60 jir. Waxaa idin sheegaa wiilasha Soomaaliyeed, kuwa jooga Uganda iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, horta baasaboorka Soomaaliya Canada waa laga ogolyahay inaa lagu yimaado. Idin sheego, baasaboorka Soomaaliga waa laga ogol yahay Canada inaad ku imaataan. Canada waxay soo saartay, Canada, sug, warka iga dhegeyso walaalkay. Canada waxay soo saartay barnaamij ah wiilash dadka wax bartay, khibradda leh, dhegeystaya, dadka khibradda leh ee wax bartay, sida lacala, for example, dhismahoo kaleeto, constructionka, haddaad shahaado u haysatid, baasaboorka Soomaaliga ay haysatid, website waxaa jiro Canada oo buuxbuuxsanaysid. Canada viisaheeda waa lagu siinaya, waana imaanaysaa, deganaanshaha Canada lagu siinayaa. Waa inaad shahaado haysatid oo dhismaha ah. Waxaa soo hertay wiilasha jaamacadaha ka baxay. Okay, wiilasha jaamacadaha ka baxay, haddaa dhaqaalaha ka baxday, haddaa computer science ka baxday, haddaa takhtarnimo ka baxday oo jaamacad ka baxday, waxaad tegaysaa website-ka Canada. Website-ka Canada wuxuu idiin sheegayaa, wuxuu rabaa 90,000 oo qofuu rabaa adduunka oo ka dalbaday. Soomaaliya way ku jirtaa. Waa inaad ogaataan taas, ogaada. Waa buuxbuuxsanaysaan. Markaa buuxbuuxsataan, Canada daday u baahan tahay, waa waddanka labaad ee adduunka u weyn. Waxaa idin sheegaa Soomaalida, naag 40 jirto, naag 50 jirta u baahanahay, naag single mother, wiil baadiye joogo ama Gaalkacyo ama Jigjiga ama Soomaaliya ama Kenya, inay lama ahan 5% aa laga yaabaa gabdhaha single motherada inay nimanka raadiyaan. Laakiin waxaa idin fiican fursaddan ay Canada idin siisay, fursaddan ay Canada idin siisay ka faa'iidaysta. Wiilasha weliba waxaan u sheegayaa jaamacadda ka baxay, wiilasha jaamacadda ka baxay oo Soomaaliyeed, website-ka Canada taga, www.immigration cic, waa meelahaas adiga gala. Waa website-kaas oo Canada hadaad gashiin waa ka helaysaan, buuxbuuxiyo. Wiilasha wax bartay, jaamacadda ka baxay, scholarship aa loo ogol yahay, waa soo geli kartee ilaa iyo bisha 11aad ay ku egtahay. Bisha 11aad ina tahay jeclaan, bisha sagaalaad maalin waa ogaana aal ay ku egtahay. Soo buuxbuuxsada laynkaas, waa layn qabow, waa qofkii jaamacad ka baxay shahaado haysto. Taasaa idin sheegayaa shan karoon ahaan. Waxaa soo hertay qofkii waxaa soo heray, waxaan kaloo idin sheegaa qofkii waxaa soo heray oo yacni, for example, cook aad tahay, cunto karisaa taqaanaa, cunto karis, gabar iyo wiilba wixii cunto karis yaqaano, shahaado u haysto, waa shahaado u haystayaa inuu cook yahay caddaynayso, waa buuxbuuxsanaysaa, because dadka skillska oo xirfadda leh waa la qaadanayaa. Canada way u baahan tahay, hadday u baahan tahay, buuxbuuxsada. Taasna u sheegayaa gabdhaha iyo wiilasha ku xiran barnaamijkayga. Waxaa idin sheegayaa websitekaas taga. Iskoolka waa u baahan yihiin dadka oo waxbarashada, wiilasha waxbarashada u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cook, qofkii oo xirfad leh. Laakiin waxaa kaleeto idin sheegaa, luqadda Soomaaliga bisaa taqaaniin. Waxaa idinlaga rabaa laba luqad mid kamid inaad taqaaniin, waa ama Ingiriis ama Faransiis. Soomaali Faransiis maba taqaanaba oo ma yaqaaniin 90%, laakiin luqadda Ingiriiska waa yaqaanin wiilasha jaamacadda kasoo baxay. Haddaa jaamacad kasoo baxdeen, shahaadadaada okay tahay, buuxbuuxso, si express aa kusoo imaanaysaa waddankan. Hadday fureen muddo, waxay furan tahay 2 sitimaan camal, soo buuxbuuxsada.
Taasaa idin sheegayaa. Website-ka dowladda taga, waa helaysaan insha Allah. Tan oo kaliya oo wadankan opportunity kale aad ku shaqaysan kartaan oo deganaansho ku helaysaan oo imaan kartaan, taas waaye. Waa kaasaa. Taasna taladayda idin tala ahaana idin sii. Halow, qadka walaalkay, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Insha Allah.
Halo, halo, salaamu calaykum. Magaca? Waan ku maqlaa. Magacaaga, magacaaga?
Jacfar Abubakar.
Jacfar.
Jacfar Abubakar.
Jacfar Abubakar, da'daada?
Da'deedu waa 40.
40 jir. Qofkaa rabta da'deeda iyo waddankaa ka dalbanayso?
Wallahi qofka waa inay jirtaa 37, 36.
37 ilaa 36. Inteena ka rabtaa, walaalkay Jacfar?
Wallahi Ingiriiska, Ireland, Maraykan ama Canada.
Ingiriiska iyo Ireland ama Maraykan ama Canada, insha Allah. Gabar Soomaaliyeed, haddii aad jirto da'da 27, 37 ilaa 36 ood calafdoon tahay, wiilkan wuxuu joogaa Talyaaniga. Insha Allah, haddaa calafdoon tahay waa isoo wici kartaa gabar Soomaaliyeed. Taleefonkayga waxaa ka heli kartaa dhinaca YouTube-ka. Ma shaqaysataa Talyaaniga? Ma ka shaqaysaa? Waa ka shaqaysataa Talyaaniga. Okay, gabar Soomaaliyeed, haddaa calafdoonta waa isoo wici kartaa. Wiilkaas wuxuu joogaa wadanka Italy. Waa barnaamijkiina Calafdoon Canada, real marriage no joke. Haye walaalkay, YouTube-ka subscribe haddaa hore u saartay, share garay. Hadda haddaadan saarin, saar. Khayran ku dhaafay insha Allah. Hay, bye bye. Halkana waa barnaamijkiina Calafdoon Canada, waa real marriage no joke. Hala share gareeya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad, alxamdulilah. Codkaada ma maqlan, laakiin xoogaa kor ma u qaadi kartaa? Hallo, halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Maxamed Salamaan.
Maxamed Saleebaan. Okay, Maxamed Saleebaan, da'daada?
32.
32. Qofkaa rabta da'deeda iyo waddankaaga dalbanayso?
27 to 40.
27 ilaa 40 miya?
Ilaa 40.
40. Inteena ka rabtaa?
Any place oo dibadaha.
Dibadda?
Ha, meel kasta, Faransiis.
Adiga Kenya joogtaa, no?
Kenya ma joogo. Ku sheegay nambarkayga noo kusatay. Nambarkayga noo kusatay nambarka. Iga fiiri.
Meesha WhatsAppka igu soo dirtay?
Ha, WhatsApp aan ku kusatay.
Haa, lambarka hadda wax waa Kenya, laakiin igala hadlaysid, laakiin intee joogtaa?
Aniga Mozambique aan joogaa.
Mozambique, okay. Ah, because lambarkaan ka arka aan ka aqaanaa Mozambique. Okay walaalkay, insha Allah Yurubaa ka rabtaa. Almuhiim, gabar Soomaaliyeed oo Yurub joogta haddii aad jirtid oo calafdoon aad tahay, waa isoo wici kartaa. Wiilkaas wuxuu joogaa wadanka Mozambique. Okay walaalkay, insha Allah.
Barnaamijkana ka hadlaysa.
Maxaa dhahday?
Barnaamij ku nimanka kuuga loo baahan yahay.
Calashaan cook ma ka wado. Cook waxa waa run, yani iskii xifradda aad leedahay. Haddii lacala waxaan for example kasoo qabta, haddaad leedahay cunto karis oo shahaado u haysatid, wadankan Canada way ku baahan yihiin. Waa buuxbuuxsanaysaa, waa imaanaysaa, deganaanshay ku siinayaan, because maqaayado, hoteelo adduunyaa ka shaqeynay. Haddaad takhtar tahay oo jaamacad kasoo baxday, takhtar maahan, nurses oo shahaado haysatid, aydna waa buuxbuuxsanaysaa, si degdega u imaanaysaa. 3 bilood gudahood ah qofka lagu keenayaa Canada iyo deganaanshaheedu ya.
Intee loo maraa shahaada qofkaas? Intee loo maraa?
Qofkaan shahaado haysan, ciddan wax caday rabaan, shahaado u baahan yihiin. Luqadda Ingiriiskana waa inaad taqaanid.
Online.
Ya.
Qofka shahaada haysta intee u maraa? Process online miyaa mise maxaa waaye?
Fiiri, website aa jiro, website-kaasaa buubuuxinaysaa. Waxa dhan oo lagu sheegaa waa ku buubuuxinaya. Markaa buubuuxisid ayaa kusoo jawaabaya, ma fahanta? Way ku qaadanayaan.
Oo waxa waaye waxa shahaadada kadib dabadeed waa diray, waa la diraa, mi fahmino ya?
Luqadda la rabo maxaa waaye?
Luqadda la rabo waa Ingiriis ama Faransiis inaad ku hadlaysid. Marka haddaa Faransiis aad aqoonin, Ingiriiska aad taqaanid, okay tahay. Ha.
Portugiis aan ku hadlaa, English.
War waxaan ku dhahay 90,000 ay dalbadeen oo dad oo ah wax bartay weliba ee bis oo qaxootiga ku jiran weliba ya 90,000, mi fahamtay? Intaa hadda
Waxaan ku hadlaa laba luqad, laba luqadaan ku hadlaa, Englishna ku hadlaa, Portugiisna ku hadlaa.
Maya, Portugiis hadda ma ka soconaysa meeshaan, waddankaa laba luqada looga hadlaa.
Englishna ku hadlaa.
Bis shahaado ma haysataa? Shahaado ma haysataa?
Yeah, I have it.
Shahaado oo maxaa kasoo takhasusta? Maxaa samaysa? Maxaa waa shaqadaada?
Shaqayda aniga nursing.
Nursing-a?
Ah.
3 bil gudahood waddanka waa ku qaadanayeen deganaasho. Fursadaad haysataa, buuxbuuxiso dowladda, websiteka dowladda gal.
4 years.
May faham? Haa, waddanka waxaad galaysaa dowlad, websiteka dowladdaad galaysaa, may fahmina? Wiilal Soomaaliya ka hadla xataa waa jiraan barnaamijkadaas, raadiya oo youtubereya jiro oo ka hadla, may fahamta? Haa, waa raadi kartiin, laakiin waxaa idin sheegayaa indho yarta fiiri: China indho yar, Philippine, Indonesia, Hindiya, adduunka dhana laga soo socdaa. Soomaali marka baasboorkeeda Canada way qaadanay, taas ku dara. Marka wiilasha oo Uganda jooga jaamacadda ka baxay, kuwa Kenya jooga jaamacadda ka baxay, kuwa Turkiga jooga jaamacadda ka baxay, dee luqadda Ingiriiska yaqaaniin waayaa muhiimadda. Haba buuxsadaano ay xirfad yaqaaniin ama jaamacad hadday ka baxeen xataa iskool ay imaanayeen, jaamacadday dhamaystiranayeen, may fahamta? Jaamacadka inta way rabaan iskoolka, dadkaas dhalinyarada loo baahan yahay, may fahamta? Ya khadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Shahaada Kenya wataa, shahaada Kenya wataa, passport Kenya wataa, laakiin ganacsi waxaan ku leeyahay Mozambique.
Ya.
Shahaada Kenya wataa, passport Kenya wataa.
Ha, bella waa iyadana shahaado Kenya iyo baasboor Kenyanaha. Ha, ardayda loo baahan yahay Kenya waa ku jirtaa. Ha, ardayda internationalka lagu yiri, meeshay ku qoran tahayba international. Marka waxaad samaynaysaa baas shahaadadaas iyo kulli websitekan dowladda Canada aad galaysaa, way ku qoran tahay, way soo saareen hadda 2 week camal laga joogaa, ilaa waxay soconay bisha sagaalaad inay tahay, inay bisha 11aad tahay. Meesha ka fiiri, aad naftiga u arkaysaa. Buuxbuuxsada si toos waa deganaasho toos, 3 bil gudahood waa lasoo qaadaya wiilasha jaamacadda ka baxay oo Soomaaliyeed. Taas idin sheegaya, websitekaas Canada gala, waxa waaye 5 daqiiqa ku imaanaysaan. Express Entry aa la dhahaa. Marka waa kaasaa skills. Gabdhaha sidoo kaleeto, gabdhaha weliba waxa u sheegaya oo Soomaaliyeed oo hadday yaqaaniin cunto karis ay shahaado haystaan ay luqadda Ingiriiska ku hadlaayaan, muhiim meel loo hal qaadana, saasaa ogaadaano.
Insha Allah maragada website-ka saddex waa oo kusoo laabana.
Ha, may sida uu qoran yahay oo dhan, waxaan dhan anaa kusoo diraayo haddaa waysid, laakiin haddaaba geshid ma arkino, way helaysaa. Websiteka Canada gal, way kuusoo baxayaa. Ayo walaalkay, khayran ku dhaaf. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, insha Allah. Bye bye. Qadka kale waxaa lasoo gaaray gabagabadii gunaanadkii, waan kasii dhacayaa. Barnaamijka waa Real Marriage No Joke, barnaamijkayga waa Calafdoon, laakiin inaan waxaan jeclahay Soomaalida aan u faa'iideeyo bis, waan u sheegay wixii soo kordhay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Saciid Axmed, waxaan jooga Soomaaliya, Hargeysa.
Saciid, Hargeysa jooga. Da'daada?
Waa 23, 98.
Okay, qofkaa rabto da'deeda iyo waddanka aa ka dalbanayso?
Wallaahi horta programka haddaad iga daba geyso barnaamijka Calafdoon, soo maa?
Barnaamijka Calafdoon waa ani aan wado oo Calafdoon dalabkaaga meesha taa dalbanaysaa. Gabar hadday kusoo dalbato, gabadhaa lagugu soo xiraa, waa intaa.
Si fiican. Anu horta meelaan gaar u dalbadaya ma jirta, moogtahay.
Haye.
Laakiin dee wiil Calafdoon oo ahay oo agekeedii waan taaganay dee xilligeedii. Marka maasha Allah, inan dee wanaagsan oo diyaarsan oo dalkay doonta ahaato, waan jeclaan lahaa.
Okay walaalka, halkee baa ka dalbanaya marka? 28 3 aa jirtaa, Somaliland waa joogtaa, halkee baa ka dalbanaysaa?
Dalalka miya?
Wadanka qofka gabadha halkee ka rabta aa ka jeceshahay? Yacni waxaa jira meelaad ka rabtid, qofkaa rabtid oo la noolaatid, wadanka ku noolaan lahayd.
Ha. Ama Europe, Canada, imika Canada u joogto suma Ottawa mise Calgary weyn adiga?
Anima an Canada jooga, Alberta, Calgary, haye.
Alberta, Calgary.
Ah.
Good. Marka dee Canada laftigeeda baan jeclaan lahaa. Canada waa
Da'deedana?
35 ilaa inta udhexaysa 18.
18 ilaa 35. Gabar Soomaaliyeed, Canada haddaad joogtid oo Calafdoon tahay, 18 ilaa iyo 35-na aa udhexayso oo Calafdoonna tahay. Wiilkan 23 oo jiraa, wuxuu joogaa Hargeysa, waa Calafdoon, waa real marriage no joke. Gabar Soomaaliyeed waxay igala soo xiriiri kartaa taleefanadeeda ku qoran dhinaca YouTube-kayga, Calafdoon Canada, Shankaroon ku qoran Calafdoon Canada. Marka haddii aad lambarkayga u baahan tahay, waxaad ka helaysaa dhinacaynaga YouTube-ka, bartaas iga soo wac. Gabar Soomaaliyeed, calafka ceeb maahan, insha Allah. Waana wiilkii u dambeeya oon ka qabto callka, insha Allah. Waan kasii dhacayaa barnaamijkii, waxaa lasoo gaaray gabagabada. Hay walaalkay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, share garee, khayraan ku dhaaf.
YouTube-ka walaal waa maxay?
Waxaad ku qoray Google-ka Calafdoon Canada, oo kusoo baxa YouTube-kayga kusoo baxa. Subscribe saar, gambaleelka furo.
Okay walaal qaali, laakiin sidoo kale fursado kale oo waxbarasho ama lagu iman karana meesha waxoogaa ama igaar mise waqtiga aad imka too late ba tahay?
Hadda maanta sheegayba fursadaha. Adiga jaamacad ma ka baxad?
Secondary level.
Secondary school ah?
Secondary level, haa.
Ah, jaamacad maadan gelin?
Haa, waa technical institute baan galay.
Almuhiim, scholarship waxay dhaheen way rabaan scholarship. Luqadda Ingiriiskana waa inaad ku hadli kartid ood u baahan tahay jaamacad waddankan way ku qaabilayaan, may fahantid?
Good.
Tan kaleeto waxa waayey xifrad haddaad taqaanid, sida guryaha loo dhiso oo kaleeto, sida cuntada loo kariyo.
Technical baan anahayba.
Skills yani ay dhahaan skills, qofka dadka skillska yani leh, aqoonta yani oo Xifrad, ha, xifrad leh, sida for example cunto kariska beel ku tahay, shahaadaha haysataa, Canada diyaar waaye, 3 bilood gudaheeda ku keysanaysaa.
Skill. Tailoringka ayaan xirfad ka haystaa, skill shahaado ka qaba.
Computerka science haddaad baratay oo shahaado ka haysatid, beel la waaye. Haddaad ka haysato for example wax kasto, sida xataa cleaning, yani ma arkino guryaha sida loo nadiifiyo.
Good.
Haddaad shahaada ka haysatid, muhiimadooda waxa waa luqadda inaad ku hadli kartid, shahaadana aa haysatid, taasaa important.
How about tailoring?
Ya.
Ka waran dawaarka tailor?
Bisinka shahaada haddaa ka haysatid, dawaarkaas harqaanla waaye.
Waan ka haystaa shahaado.
Shahaada haddaa haysatid, shahaadadaas baasaboorka Soomaaliga weliba Canada hadda way rabtaa, way qaadanaysaa, may fahantid?
Good.
Oo viisahay ku waxa waaye, warqadda viisaha baasaboorka Soomaaliga way qaabilayeen. Fahantaa malayna? Marka haddaad intaas haysatid, tag website-ka dowladda, inta ay u baahan yihiin oo dhanaa ku qoran. Midda adiga aad haysato ku hubso, buuxbuuxso, 3 bilood gudahood deganaansho waddankan waxoo dhan, shaqo maaseexatid, baabuur, waxoo dhan waa maasha Allah. Wiilasha Soomaaliyeed aan u sheegaya xifradaas iyo ii sheeg, waa fursad ilaa bisha sagaalaad inay ku egtahay iyo bishii 11aad, labadaas mid ay ku eg tahay, November in la yiraan jeclahaa. Marka ka faa'iidaysta, website-ka Canada gala ya.
Okay, sister.
Taas waa xifrado badan, maasha Allah, waa horey lagaa qaadana. Ana harqaanlaan ahaad leedahay, shahaadadayda waa taasa. Luqadana waa inaad ku hadli kartid, because waddankan waxaa looga hadlaa laba luqad, Faransiis iyo Ingiriis. Haddaa Ingiriiska ku hadli kartid, okay, waa horey kaa qaadanaya.
I speak English.
Ha, marka waa kaas, intaas waay, waa Hindida iyo indho yarta iyo adduunka. Marka
Waa ku dhafay, aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar koobaadba.
May, ani hadda duhurkaan ka baxay, casirba lama gaarin, anaga duhur la-aan joognaa. Marka maalin cadii anay tahay, habeenkii habeen ay idin tahay Soomaaliya. Marka insha Allah khayran ku dhaafo walaalkay.
Okay, walaal qaali, okay.
Hay, bye bye. YouTube subscribe saar, gambaleelka furo, share garay barnaamijka.
Okay.
Okay, bye. Wiilkaas ayaa u dambeeya barnaamijka, waan soo gabagabaynayaa, telefoon dambe ma qabanaayo. Waxaa idiin sheegayaa barnaamijka Calafdoon Canada, asxaabta Facebookayga ku jirto aan waxaan u sheegayaa, waxaad ku qoraysaan Calafdoon sugya, Calafdoon Canada, Googleka ku qor Calafdoon Canada, waxaa kuu soo baxaya YouTube-kayga. Subscribe isaar, gambaleelka furo. Intiina ku jirto hadda, maasha Allah, dhowr iyo soddonaad tihiin. Subscribe isaar, gambaleelka furto. Barnaamijyo badan aa idiin socda. Waa Shankaroon Shushu, Calafdoon Canada, real marriage no joke. Haye, lambarkayga meeshaas ayaad ka helaysin, waa Calafdoon Canada. Haddaa kaleta Calafdoon Calgary aa ku qoraysaa, Calgary asna waa soo baxaya, YouTube-kayga kusoo baxaa. Subscribe iyo saar, gambaleelka furo, insha Allah.
Waa Real Marriage No Joke. Barnaamijka waan kasii dhacayaa, joojiya qabashada taleefonka. Waa Real Marriage No Joke. Asxaabtan Facebookayga kale, saddex Facebook aan qabaa. Sug, Calafdoon Canada ku qor Google-ka, waxaa kusoo baxaya YouTube-kayga. Subscribe saar, gambaleelka furo, lambarkayga meeshaas ayaad ka helaysaa. Igala soo xiriir WhatsAppka, insha Allah. Waa Real Marriage No Joke. Qofkii Calafdoon ah, Calafdoon Canada ku qor YouTube-kayga, kusoo baxaayo. Subscribe saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Waa Real Marriage No Joke. Waana kasii dhacayaa, waa gabagabadii gunaanadkii. Waxaa idin leeyahay asxaabta, tomorrow masaajidaan akrinaya. Beri inaan soo galayo barnaamijka lama ahan, laakiin insha Allah khamiistaan soo gelayaa. Wixii ii baahan, su-aal qaba, WhatsAppka iigu soo qorayaan, lambarkayga meeshay ka helayaan. Wixii kaloo raba in barnaamijkayga follow gareeyo oo jecel, waxay tagayaan Googleka Calafdoon Canada, subscribe saar, gambaleelka furo. Markaan soo galaba waa isoo wici kartaa. Ay su-aalna waa idinkaga jawaabayaa. Barnaamijkaas opportunity-ga ah oo ay Canada soo saartay oo nasiib haddaa u yeelatiin, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta. Kaasna waa idin sheegayaa. Waa Real Marriage No Joke. See you tomorrow. Beri laakiin ma soo galaayo, insha Allah khamiista duulaayada. Qayda idin dhaafay.